Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Channel oo inkaga imaanaya stuudiyaha saddexaad ee TV-gu ku leeyahay dalkan Sweden. Warkana waxaa u diyaar oo nii akhri doona anigoo ah Faysal Caseer Maxamed. Qodobada wararka telefishinka uniyahayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay in dhowaana magacaabi doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo Koonfur Galbeed oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ku nool deegaanada maamuladaas. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warcadde oo kulan la yeeshay hogaanka dhaqanka gobolada Koonfur Galbeed ee Somaliland. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka telefishinka uniyahayo, balse intaan u gudagelin qodobadan iyo qodobo kale, kusoo dhawaada qadar adeega ganacsiga. Madaxweynaha maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ku dhawaaqay inuu magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland, sida warbixintaanu magaalada Garowe inooga soo diraya wariyaheena Maxamed Saciid.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoolka uu ka socdo shirka uu kula xisaabtamayo golihiisa xukuumadda ayaa sheegay inuu dhowaan soo magacaabi doono guddiga doorashooyinka Puntland, maadaama dhowaan golaha wakiilada Puntland meel mariyeen xeerka doorashooyinka Puntland. Madaxweyne Gaas oo la weydiiyey xilliga uu soo magacaabi doono guddiga doorashooyinka, maadaama xukuumaddiisu xafiiska sanad joogtay, islamarkaana ballanqaadkiisa ay ka mid ahayd inuu Puntland dimuqraadiyad ka hirgelin doono, ayaa sheegay inuu bisha koowaad ee sanadkan magacaabi doono guddiga doorashooyinka Puntland.
Qiimeyn kale anigu aan leeyahay ma jiro, waa idiin sheegayo. Waxa weeye dadku waxay igu kala sokeeyaan si ay dadka bulshada ugu adeegaan, iyo qof walbaba shaqadu qabto ayuu aniga igu qiimaysan yahay. Taasa aniga waxay taraysaa, taasa anigana magac iyo wanaag ii noqon doonta.
Dhinaca kale, waxaa maalintii labaad galay kulanka la xisaabtanka xukuumadda Puntland uu ku sameynayo madaxweyne Gaas, waxaana maanta wasaaradaha Puntland soo bandhigayeen qorshahooda sanadka soo socda. Madaxweyne Gaas oo warbaahintu wax ka weydiisay waxyaabaha uga soo baxay la xisaabtanka golihiisa wasiirada ayaa sheegay inuu isagu og yahay shaqada ay hayaan wasiiradiisa, wuxuuse sheegay in muhiimadda kulankan uu qabtay ay tahay in bulshada Puntland ogaato shaqada ay hayso xukuumaddiisu.
Dabcan wax aniga igu kooban maahayn, waxay ahayd wax dadku dhan ay dhegaysanayeen, ama TV ha ka daawadaan ama idaacadaha ka dhegaystaan ama goobjoog ha ahaadaane. Marka wasaarad walbaaba qaabkii u shaqaysay, waxay qabatay, wixii u qorshaysnaa, wixii ka dhiman, waxay qaban waayeen, sababtii u qaban waayeen, intaba waa ay sheegeen. Dabcan saasayna ku kala qiimaysnaanayaan. Waxaa laakiin runtii qirayaa in badan oo wasaaradaha ka midihi inay qabteen shaqadii loogu talagalay, inta badan majoritigeeda, in badanna ay sameeyeen sababtii u qaban waayeen. Dabcan kuwo waa dhici kartaa iska fadhida noqdeen waxba qabana inay jiraan, laakiin waxay kusoo baxaysa kulle evaluationka, qiimeynta aan samayn doono. Waxaa kale oo jira wasaarado qabtay runtii shaqooyin markii aysan ku talagelin ee ka baxsanaa shaqada iyo ajandahooda 2014-ka, kuna darsaday oo shaqooyin badan qabtay baa jira. Kuwaasina waa ku ammaanan yihiin shaqada dheeraadka ay qabteen. Marka wixii waa iskabayaan hadday shaqadii ay mandatekeedii waxa ay sheegteen 2014 aysan wax ka qaban waxyaabaha qaarkood, laakiin shaqooyin dheeraada ay qabteen laftigeedu waxay leedahay tixgelinteeda. Marka anagu ujeedada aan ka lahayn barnaamijkan waxaa weeye, dabcan anagu wasaaradahayga waa kala aqaanaa, waa la socdaa, dee wada shaqayn joogta ayaan leenahay, laakiin waxay ahayd ballanqaadkan u sameynay dadka Puntland oo ah in accountability jirto, la xisaabtan uu jiro, transparency ay jirto, ay dowladda iyo dadkii isu muuqdaan, ayna u caddahay dadka Puntland waxa ay dowladoodu qabanayso, Qofkii shaqeeye, qofkaan shaqaynin, xisaabtuna taa weeye. Aniga wasaaradahayga waxay igu kala sokeeyaan si ay dadka iyo dalka ugu shaqeeyaan ee shaqada ay qabtaan ayay anigana igu kala dhow yihiin. Aad baad mahadsan, su-aal wanaagsan weeye. Barnaamijka waa joogteynaynaa. Hadda waxaan sanadka dhammaadkiisaan qabanay, saan sheegay, waxaan rajaynaynaa lixdii biloodba inaanu mar qabanno, si markaasi qofka xataa wasiirka u arko waxa uu ballan qaaday, maxaa uga qabsoomay, ilaa xadka wax u qabsoomeen, iyo inuu isasici karo qofku, oo markaasi lixda bilood dambena performancekiisa uu wanaagsanaado. Kii shaqo qabtayna la yidhaahdo shaqo fiican baa wada qabatay, sii wad. Kii kaloo oo dhalilana dhaliishiisa la sheego, si markaasi lixda bilood dambe isu soxo. Marka barnaamijka wuxuu noqonayaa mid joogto ah, dadka iyo dowladda Puntland dadkeeduna waa isu muuqanayaan, loona dhaxayn mayo, ayagaana qiimeynaya dowladooda iyo wasaaradahooda. Guddiga waa la socotaan, waxaan ansixinay shuruucda sharcigii, waa la baasgareeyey, golaha wasiirada waa maray, golaha shacabkana iyo baarlamaankana waa ansixiyeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaanu guddiga usoo magacaabaynaa. Waana dhegeysanayseen wasaaradda arrintan ku shaqada leh barnaamijkeeda 2015-ka waxa ugu qorshaysan. Waxaan rajaynaynaa in aanu dhowaan magacaawno waqti aan dheerayn, bishan January gudaheeda haddii Ilaah yidhaahdo ayaan rajaynaynaa, haddaan isku waafaqno baarlamaanka iyo anigu iyo qaabka loo soo xuli lahaa intaba. Laakiin waan rajaynaynaa inaan si deg deg u magacaawno si guddigaas hawshiisa u bilaabo, waana waxaana laku qiimeynayo, waana ajandayaasha ugu muhiimsan dowladda.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan ay isku yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay uga wada hadleen arrimaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada, sida warbixinta uu nagu soo diraya wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Kulamada ay wada yeesheen labada dhinac ayaa looga hadlayay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xuduudaha u dhexeeya labada maamul goboleed, xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada maamul, islamarkaasna ay iska kaashadaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, in dadka ku nool deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si cadaalad ah looga qaybgeliyo dhismaha labada maamul, in dowladda dhexe ee dalka ay kala tashato maamul goboleedyada qaabkii hirgelinta nidaamka federaaleynta Soomaaliya iyo sidii lagu gaari lahaa hiigsiga sanadka 2016-ka. Kulamada kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay kormeer ku tageen tikada weyn ee magaalada Kismaayo. Maxamed Cumar Yuusuf, wasiirka maaliyadda Jubbaland, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii ay wada yeesheen mas-uuliyiinta Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kormeerkii ay madaxda maanta ku tageen xarunta tikada weyn ee magaalada Kismaayo.
Sidaa ogtihiin, waxaa noo jooga wafti ka yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminaya madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Shariif Xasan. Si runtii hagarbax badan ay ku dhayaantaan usoo dhaweynay, ilaa haddana waan joogaa. Runtii hadlo badan oo ayaa jiro laga wada hadlay sidii labadii dowlad goboleed ay ku wada shaqeyn lahaayeen, wada shaqeyntaasoo runtii meelo badan taabanayso, hadday tahay qaybta amniga, hadday tahay horumarka, hadday tahay magaranaysaa dib u heshiisiinta, iyo maadaama uu gobolka dagaalo badan soo maray in dib laisku dhexgalo si dadku ay danahooda guud ay u wada hadlaan. Runtii baaqaas iyo ama communique ka soo baxana waa insha Allah iyadoo diyaarsana lasoo bixin doonaa. Waftigaasna hadda wuu noo joogaa. Kadib shirarkaasi iyo xalay saakii waxaan aadnay runtii aan soo marsiino, soo tusino goobo badan sida runtii tekada oo kale oo muddo badan aan kusoo dhex soconay runtii, kadibna la horumarsiiyey qeybaha bangiga iyo dhismaha xafiisooyinka oo ay wasaaradaha ku shaqeyn lahayn qeybo ka mid ah. Haddana runtii goordhow waxaan rajaynaynaa inay ku laabtaan goobahoodii iyo dowladdii ay ku laabtaan, madaxweynaha uu ku laabto muddo goor hadda aan aada u fogeyn insha Allahu tacaala. Marka xaaladaasu waxaan is dhihi karaa guulay runtii ee ku dhammaatay, ayagana soo dhawaan fiican insha Allah la kulmeen, xaqna way u leeyihiin. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu tacaala ama aan go-aankeena uu yahay intaynan ka horeynay dowlad goboleedkaas inaan gacanta ku dhigo, aan gacan qabanno intii karaankeenna hadduu Ilahay idmo. Marka arrintan waxaan is leeyahay guulay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku tilmaamay mid Ku kacday musuq maasuqii ugu ballaadhnaa ee ka dhaca Somaliland. Waxaanu uga digay xukuumadda inay awood u adeegsato ay ku hor istaagto xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay galaan gudaha magaalooyinka waaweyn.
Somaliland waxaan u sheegaya mar dambe inaan asxaabta qaranku aanay ogolaan doonin in meel laga hor istaago. Wixii ka yimaadana iyaga ayaa mas'uuliyaddeeda iska leh. Shicibka Somalilandna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaanu ka xignaa dhimasho in aanu geli karayno magaalaanu leenahay. Dalkana haddii foodada laga joojin waayo, marka dambe waxay isu bedeli doontaa in taxriir lagu sameeyo dowladda, sababtaa dowladda waxyaalahan ay sameynayso ee qofka biniaadanimadiisa meel lagaga dhacayo, shakhsiyaadka la iska xidhxidhayo, dhulkii ummadda oo la boobayo, garoomadii yararku ay lahaayeen, waaba garoomada qura ee soo hadhay ee ilaa Ingiriiskii ka xishooday, cid walba ay ka xishootay. Haddii dadka maxay ahayd ay dowladdu boobto oo ay xado, de waxa weeyaan waa musuq maasuq levelkii ugu sarreeyay buu marayaa, caburinta meeshii ugu sarreysay bay maraysaa. Hadalkan kasoo yeerayna de anigu garan maayo cid uu ku socoto iyo authority uu ka haysto iyo, laakiin mid la aqbalaya maaha. Rag hore isku dayay inay saa sameeyaan, waana ku fashilmeen. Barasabkana waxaan leeyahay dib ugu noqo. Haddii warqad lagu soo siiyeyna, ciddii kusoo siisay noo soo sheeg, annagaa la xaajoon doonaa. Warniyo dalka fawdaa ka jirta, boob baa ka jira, xaraash baa ka jira. Runtaan isu sheegin, waxba yaan la isu qarqarinin. Dowladdan Kulmiye waa dowladdii odhan jirtay afartii guri ee Indian lineka laga Daahir Riyaale ka iibiyey, ee weliba Daahir Riyaale wuxuu ku yidhi nimankii ganacsadayaasha dadka ku jira ka iibsada oo kala dhilgareeya dadkii masaakiinta ah. Laakiin qolada xoog bay dadka kaga saartaa, sidaad ogtihiin, waad ogeydeen wixii dhowaan dhacay. Ummadda guryihii dowladda ee ummaddu ay wada lahayd xaraash iyo boob ayaa loola kacay. Dalka waxay kusoo kordhiyaan iska daaye, wixii hore ee u jirtay bay kaash garaysanayaan oo wareegayaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waa laysaga daba iman doonaa, waxa waana laga daba tegi doonaa. Waxaana wax noqon maayaan ayar ay jeebka ku shubtaan ay dhacaan. Dalka waxa weeyaan intii ay xukuumaddani dalka haysatay musuq maasuq wuxuu noqday levelkii ugu sarreeyey.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa kulan la yeeshay cuqaashta iyo waxgaradka gobolada Koonfur Galbeed ee Somaliland, sida warbixinta uu nagu soo diraya weriye Nuuridiin.
Kulankan uu maanta la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxaa ku weelinayay maamulka heer gobol iyo heer degmo, ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa loona ilaalin lahaa ammaanka gobolada. Waxaana kulankaasi intii uu socday carabka lagu adkeynayay noonida iyo wada deganaanshaha Somaliland. Waxaana ugu horreyntii daahfuray islamarkaasina ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolkani Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyaga oona tilmaamay
Muhiimadda uu noo leeyahay kulankan aad maanta hoggaankii dhaqanka ee gobolka ugu sarreeya ay la kulmayaan wasiirkii daakhiliga, oo ah wasiirkii arrimo badan oo howlihiina khuseeya ay hoos imanayeen inta badan, xaggii nabadgelyada hadday tahay, xaggii wada shaqaynta iyo nabadaynta hadday tahay, xaggii wada tashiga haddii ay tahay, in laga wada hadlo, iyada oo inta badan howluhu bulshada marka la yidhaahdo ilaa ta siyaasaddu hadday xoogaa naga qalloocato odayga ay usoo noqonayso, aada lafdhabartii waddanka aad tihiin, lafdhabartii dowladda aad tihiin, in maanta wax badan aad isku xog warrantaan, isaguna au idiin xog warramo. Ujeeddada au u socdaana ay tahay ta guud haddii aan ka hadlo gobolka nabadeyntiisa iyo waxyaabaha hadallada intan dambe naga soo duulduulayay.
Wasiir, waxaa ku hor fadhiya hoggaanka dhaqanka oo halkan ku dhan, run ahaantiina ah lafdhabarta gobolka Awdal. Waxaan jeclahay inaad kala hadasho baryahan dambe gobolka Awdal xumxum badan baa jirta, waxyaalo badan baa nagu soo kordhay. Barigaasay u badnaan jireen, xaggii galbeedka cayn wax u soo wareegay ayay og tahay. Marka arrimahaad kala hadli doonto kolley kamid baa iyaguna jawaabaha kaa siin doonaan bay kamid tahay. Ta kale, waxaa jira shir ay muddadiisu dhowdahay oo ay maanta qaarkood inay u ambabaxaan ay wadeen, kaa laftooda way kaala hadli doonaan.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay islamarkaasina hadallo wax ku oole kasoo jeediyey ammaanay hogaanka dhaqanka sida u ilaaliyaan xasiloonida iyo wada deganaanshaha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa uu tilmaamay.
Maadaama aan ahay wasiirkii daakhiliga, Dadkan isugu dhownay waa cuqaasha iyo salaadiinta, waayo qarankeenu meerisiyuu u qaybsan yahay. Qola macdantay ka shaqaysaa, qola biyahay ka shaqaysaa, qola beerahay ka shaqaysaa. Innagu se waxaynu ka shaqaynaa, haddaynu nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo wasaaradda ten, waxaynu ka shaqaynaa arrin aada qaali u ah oo nolosha bini aadanka ah, waa nabadda. Sidaynu Soomaalida kale uga duwannahay, caalamku wax walba geliye ee ilaa muxuu ahaaye guddoomiyaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee nabadda iyo dib ee UN-ku ay mar walba u tagaan, ee mar walba intaasoo malaayiin loo geliyo, ee ciidamada mushaharka loo siiyo, ee wasiirada mushaharka loo siiyo, ee muxuu ahaa intaa midna inagoon arag ayaynu waxaynu dhisnay nabad, waxaynu dhisnay dowlad, waxaynu dhisanay shacab sogol oon waxba kala ahayn. Taasu aakhiriya iftiinka labadaba wayna anfacaysa. Dunidana maanta waxaa laynaga doonayaa dhowaan soo baxaysa oo la wadaa in odayaashiina iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka qaarkood la kaxeeyo dunida meelahay ka jiraan isqabsigu, in la yidhaahdo bal hadda sidaa idinku wax u samayseen booramaana u saldhiga oo waddo halkeenu ku heshiina weeye ee dowladda Manchester laga dhisay. Markuu madaxweyne wax qaban kari waayey, marka ciidan la waayey, markii ciidiisu iman weyday, dee intaynu ciidamo UNISOMA soo kaxayn dadkii maynaan qabqabane, caqligii halkan ka soo burqaday ayaa lagu aasaasay.
Isku soo wada xooriyo kulankan ayaa waxaa intiisii dambe ahayd mid albaabadu xidhan yihiin, islamarkaasina saxaafaddu ay ka ahayd mid dibad jooga oo laga hadlayay qabsoomista shirweynaha beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland oo ku beegan 30-ka bisha 12aad ee 2014-ka oo ay ka hadhan tahay muddo maalmo kooban ah, isagoona kulankaasi uu kusoo gabagaboobay islamarkaasina ay kusoo afmeereen jawigiisu yahay is-afgarasho. Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ilaa 60 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga dhexe ee Alfurqaan ayaa lagu qabtay magaalada Habaasweyne ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida warbixinta uu nagu soo diriyay wariyaheen Axmed Isaaq Laqaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 60 arday oo dhammaysay dugsiga dhexe ee xarunta waxbarashada Alfurqaan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Habaasweyne, koonfurta Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada ismaamulka degmada Wajeer Mudane Cabdiwahaab Cusmaan iyo xildhibaanka laga soo doorto magaalada Habaasweyne Mudane Cabdulaahi Maxamed Diriye, xubno ka socday dowladda dhexe ee dalkani Kenya, culimaudiin ka kala socday magaalooyinka Nairobi iyo Wajeer, waalidiin, macalimiin, ganacsato, arday iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay Macalin Cali Maxamed Mukhtaar oo ah maamulaha xarunta waxbarashada Alfurqaan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda loo aasaasay xaruntani.
Marka go-aanka wuxuu ahay oo madrasada loo asaasay weliba maaragtay ardayda dhan iskuulkay dhigtaan. Ta'siiska iyo sababta ee maaragtay walaalaha aan sheegay culimadaas loo asaasay ma ahayn maaragtay ribxi. Ribxi waxaan ka wadaa sidii iskuullada akaademiyada ah iyo integratedka ah oo dadka ay furtaan oo dadkan inay wax baraan ayagana wax ka soo galaan ma ahayn. Waxay ahayd hadafka inay maaragtay dadka muslimiinta iyo ardaydaas inay wax la bara bas oo cilmiga ay bartaan, ayagoona maaragtay waxba ay maaragtay aakhara moogay adduun aanan waxba ribxi ay maaragtay faa'iido kale ah adduunya aanan laga raadinayn.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadani oo hadallo kooban ka jeediyey iyo goobta ayaa sheegay in waayadii hore cilmiga loo doonan jiray meelo fogfog, balse hadda laga maarmay in meel kale cilmi loo doonto.
Awal hore cilmiga waxaa loo doonan jiray meelo fogfog, marka hadda adduunka waa isbedelay, systemka waa isbedelay. Marka the only thing oo ilmaha ay diin ku baran karaan waxa weeyaan inay systemka madrasada ay maraan. Madrasada markuu ilmaha maro, yacni asagana wuu is anfici, dadkiina waa anfici. Waa sidii ruuxa antiviruska computerka oo kaleeto, ruux markuu diin leeyahay ayuu asna is anfici karaa, ummaddana anfici karaa.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada ii farax gelinaysa maalintii la furayay markaska goobjoog baan ka ahaa. Waxaan u malaynaya marka anaaba hadalka qaybinayay, dad ma aan ahayn markaa, laakiin rajaa waxay dadku bixiyeen waalidkii iyo jiifkii iyo dadkii meesha soo xaadiray Inay caruurtooda meeshan kusoo xarayn doonaan. Waxaan ka ahayn in yar oo qeyb yar oo geedo oo qur-aan lagu dhigayay. Kadib markii ay kasoo wareegtay hadda 2 sano oon dhama 2 sano iyo wax yar ay kasoo wareegtay, waa waxaan goobjoog u nahay meeshaan daraad meel cidlo aan ka bilaabeynay inaan goobjoog ka noqono 60 arday oo fayskii hore ee waxbarashada diiniga ka qalan jabinaysa. Aad bay ii farax gelinaysaa runtii.
Ugu dambeyna waxaa iyagana munaasabadda ka hadlay wasiirka waxbarashada ismaamulka degmada Wajeer, Mudane Cabdiwahaab Cusmaan, iyo weliba mudanaha laga soo doorto Habasweyne, Mudane Cabdulaahi Maxamed Diriye, iyagoona sheegay in cilmigan uu adduunka ku horumaray uu yahay mid asalka laga dhaxlay Islaamka, islamarkaana ballanqaaday in ay taageeri doonaan xaruntani.
Haddii muslimiin aan nahay, waxaan nahay dad islaamkoo ama diintooda ama tacliintooda ujeeddadoodu ay tahay inaan nolol wanaagsan aan helno. Waxaan ku ducaysanaa: rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahuw adduunyadana nolol wanaagsanna sii, aakhirana waa maxay? Nolol wanaagsan ilaahow na sii, naga badbaadi ma aragtay cadaabka qiyaamo. Sidaasaan ku ducaysanaa. Aayaddaas waxaad mooddaa inay sheegtay runtii goolka xayaatada oo annaga aan leenahay ama muraadka weyn ee aan u noolnahay oo annagu aan leenahay ayay aayaddu sheegtay. Muraadkeedana waa maxay? Nolol wanaagsan inaan helno adduunyadan gudaheeda, aakhiro inay nolol wanaagsan saasoo kale aan helno oo janno aan galno.
Kenya hadda waxaa lagu socda wax la dhahaa sharci la dhahaa Basic Education Act. Education Act, Sheekh Cabdi, Basic Education Act-ka wuu ogol yahay dugsi iyo madrasa. Basic Education Act-ka la yidhahdo Kenya ay ku socotaa dugsi iyo madrasa wuu ogol yahay. Hal isku darana waa nidhi, laakiin waxaa la yidhi wadaadadina waxay leeyihiin marmar wuu diintii waa naga baraxmi, dhinaci kalena waa la isriixayaa. Laakiin taa iyada waa tu Sheekh Cabdiwahaab inaan rabno inaan u dhiibna, uuna hogaamiya wadaadada u yeer aan maxaa la dhihi jiray hala wada hadal ha dhacaa arrintaa iyada, annagana waa idinku taageeraynaa.
Si kastaba ahaatee, waa dufcaddii ugu horreysay ee abid ka qalinjibisa xarunta dhexe ee waxbarashada Alfurqaan ee magaalada Habasweyne ee koonfurta Wajeer tan iyo markii la aasaasay. Dufcaddan ayaa sanadka cusub u gudbi doonto dugsiga sare ee Alfurqaan ee magaalada Habasweyne. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Habasweyne, koonfurta Wajeer, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waxaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland, islamarkaasina xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal. Soo dhoweynta Xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa waxaa looga hortegay duleedka magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal, wuxuuna halkaasi kula hadlay dadweynihii kala duwanaa ee aroortii hore u dareeray soo dhoweynta xildhibaanka, wuxuuna uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey degmada Dila. Sidoo kale xildhibaanka iyo dadweynihii soo dhaweynaya waxa uu kala hadlay deegaanka Tulli. Sidoo kale xildhibaanku dadweyne aadka u tirada badnaa ee ku soo dhaweeyey ayaa waxa uu kala hadlay Shirwac Lagu Baanay iyo Gorayo Cawla. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey magaalada Boorama, wuxuuna dadweynaha sidoo kale kala hadlay reer Boorama fagaaraha khayriyadda, isaga oo laka dul muuqanayay gaadhi duushiisa, islamar ahaantaasina si ballaadhan ugu mahad celiyey. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in maanta dareenkiisa aan lasoo koobi karin ku aadan soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Boorama. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aynu credit ku leenahay lumin mayno, Ilaahay idanka taladeennuna habaabi mayso. Waxaadna qabtaanna waanu fulinaynaa. Siyaasaddana inaad nagu ixtiraamtaan ood nooga dambaysaan ood nagu garab gashaan baan idinka codsanaya.
Horaan u idhiyo, waxaan idhi waxaan ku gudo abaalka ummaddan ma garanayo. Waa inaan idhaha: Ilaahow Rabbigayow, adigaa i abuuray, adigaa ummaddanna ii diray, adigaa ii soo saaray, Ilaahow abaalkay cadceedda iigu taagnaayeen iyo kay igu leeyihin ba Ilahow adigu igu leeyihin. Marka abaalka ummaddan iigu leedahay kuwaanaan u gudi kara mee, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan idiin weydiiyey inuu abaalkaa idiin abaal celiyo, uu ridihiisa idinku abaal celiyo, uu raxmaddiisa idinku abaal celiyo, uu idin barwaaqeeyo adduunyaa. Qalbigayga iyo shucuurtayda sida maanta ay u kacday iyo siday u maxaan ku idhahdaa isu beddeshay iyo qiirada aad geliseen waa waxaanan inta aan noolahay ilaawi doono.
Si kastaba haatee xildhibaan Axmed Yaasiin ayaa soo dhoweyntiisu daba socota, isagoo maalmihii ugu dambeeyeyba ka hadlayay xaaladaha ka taagan gobolka Awdal. Sucaad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dab xoogan ayaa habeennimadii xalay qabsaday hutel ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco, kaasoo khasaare gaadhsiiyey meherado tiro badan oo isugu jira bacadlayaal iyo dukaamo, kuwaasi oo ka agdhowaa huteelkaasi. Dabkan ayaa ka dhashay kadib markii uu shoodh ka kacay huteel ku yaala bartamaha suuqa magaalada Burco, waxaana goor dambe uu soo gaadhay dabdamiska dowladda hoose magaalada Burco, iyagoo gebi ahaanba agab ka yaalay meheradahaasi ganacsiga ay shuf beeleen, isla mar ahaantaana aan hal shalfad laga saarin meheradahaasi. Xilli aanu gaadhnay goobahaasi gubta ayaa waxaanu halkaasi kula kulanay qaar ka mid ah hantiilayaashii meheradahaasi. Geesta kalena guddida nabadgelyada gobolkani Togdheer uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolkani Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, abaanduulaha qaybta 12aad ee gobolkani Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay daaha ka qaadeen howlgallo ay habeennimadii xalay ee magaalada Burco ka fuliyeen ciidamada bilayska gobolka Togdheer, iyagoona baaq u diray dhammaanba waalidiinta gobolka Togdheer inay ubadkooda ilaashadaan. Isla mar ahaantaana waxa ay carabka ku dhufteen mas-uuliyiintanu dhalinyaro ay sheegeen inay falal ammaan darra ka wada gobolkani Togdheer, waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaya mas-uuliyiintanu waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jiska iyo waxa ka dambeeya iyo intii aanu qabanay imika ilaa 8 xukunkuwa ku dhacay, intii kalena waa wadna, waa kala saaraynaa, dib baanan u bilaabi doonaa howlgalkii. Waxaan u sheegayaa waalidiinta inay ubadkoogu halkay ku sugan yihiin ka warhayaan, aanay goor xidhay faldhaalkala dhaco gacanta lagu dhigay oo isagoo faldambiyeed ku jira la qabtay, aanay soo caban, aanay soo ooyin oonay soo caban. Aqbali mayno, siina dayn mayno ina yaroo dambiila oo dembi lagu hayo masaajid buu ka soo baxay, wax lala karaya maaha. Howlgalkana mid istaagaya maaha, ilaa intaanu ka jiba keenayno waa wadaynaa.
Dhalinyaro yaryar oo inta badan seexan waaya, dhalinyaradaasi meelaha madmadow habeenkii seesaskay fadhida. Inanta dukaan ka soo adeeganaysa ama gurigeedii ku socota ama iskuul ka timee soo hormarta iyo qofka yara soo hormaraa ammaanka ma helo. Tallaabana waa laga qaada, tallaabadaas waa la xidhxidhay barhkood, qaarna waaba la xukumayba. Kuwa moobeelada dad kala cararaan qaar ka mida waa la xukumay, qaar kalena waa la xukumi doonaa. Dhalinyarada waxaan iyaga u soo jeedinaa hal qodob oo ah gurigiinna iyo meeshaa wax ka baranaysaan iyo waxba idinka dhaxayn. Waalidiintana waxaan leenahay, war carruurtiinna ka warhaya, oo marka habeenkii lasoo qabto 10 inoo seexan waaya ayaa subaxii waxaa arkaysaa saldhigyadu ay ka buuxaan waalidiintii oo ay leeyihin imadeedii baa lasoo qabtay. Inamadiina intaan lasoo qabanin, bilayska aanu soo qabanin, bilayska iyo militarigu amar waxay ku haystaan inay socdaan oo ay magaalada dhammaanteedba rondeeyaan.
Oo gidaarada seesaska fadhiista oo dadka meeshaa maraya ama hablaha maraya maaragtay aflagaadiya, kuwa waxaanu ku qaadnay tallaabaanu ka qaadnay, in badan waanu xidhnay. Inta kalena waxaanu ugu digaynaa inay waalidku carruurtooda ay la socdaan halka ay marayaan. Nin waliba marka la soo qabto wuxuu yidhaha ilmahay wuxuu ku jiray masaajid, wuxuu ku jiray madrasad buu ka soo baxay, ninaan buug ku qabanayna ma jiro, isagoo buug sitaan qabanayna ma jiraan. Iminkana waxaanu ugu digaynaa dadka dadweynaha reer Burco si wanaagsan bay bilayska ula shaqaynayaan ama amniga gobolka iyo degmada ula shaqaynayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inay carruurtooda, inamadooda, weliba inamadooda ay la socdaan habeenkii.
Nabadgelyadu cid walba waa u dan. Qof kasta wuxuu ku seexanayaa ee uu ku dhaqmaya, ku nool yahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan u soo dhoweeyey xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Roodo Cabdi Muuse, oo dalka dabadiisa ka timi islamarkaana maalmo kooban ku hakatay magaalada Hargeysa. Waxaanay taageerayaal ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kaga hortageen kantaroolka galbeedka magaalada Berbera. Roodo Cabdi Muuse oo ka hor intii aanay dalka dabadiisa u bixin ka mid ahaan jirtay dhallinyarada reer Berbera Iyadoo oo ahayd ciyaaryahano dhinaca kubadda cagta ah ayaanay guud ahaan dhallinyarada reer Berbera u kala hadhin soo dhoweynteeda, waxaana lagu soo wareejiyey daafaha magaalada Berbera iyadoo lagu galbinayo gaadiid aad u tiro badan, iyadoo aakhirkiina la isugu soo biyo shubtay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa hadalladii madashaasi laga jeediyey waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil oo Roode Cabdi Muuse ku soo dhoweeyey magaalada Berbera.
Waxaan kelmadda soo dhoweyntaa halkan ka odhanayaa Wadani ahaan, gobol Saaxil ahaan, Rooda Cabdi Muuse oo ah xoghayaha arrimaha dhallinyarada ee heer qaran. Master Rooda, soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, magaaladaadii, bulshadaadii, ood aad tahay dhallinyarada ugu firfircoon ee ugu bulshada badan, ood ka noqon doonto waaxda ugu weyn gobolka Saaxil ayaan kugu soo dhoweynayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa taageerayaashan xusbiga Wadani ee salaadii duhur lagu eedaamay. Raalli naga ahaada, timetablkaa naga yaro khaldamay, wafdigaynu soo dhowaynaynaa in yar dub inooga dhacay. Waan idinka raalli gelinayaa bacadkaa in badan taagnaydeen iyo sugitaankii iyo 9kii subaxnimaynu meesha idin geynay. Intaa waan ka cudur daaranaya, raalliha layga ahaado. Kelmad yar baan ku yaro darayaa oo dee qoladayadan xusbiga kollay siyaasadda kama badhinoo inaan kelmad taabto. Waxaan doonayaa inaan halkan ka yaro sheego arrintan ka taagan xusbiga Kulmiye, siyaasiyiinta ee labada wasiir Haddayaro Aamusa iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo arrin yaro khaldan aan u arkaayo oo ka duwan nidaamkii siyaasadda oo habbeeleed oo musharaxnimada 2021-ka la leeyahay waa laysku haystaa. Hadda arrinkaa dhegaysta, 2021-ka waxaan leeyahay caqliga bulshadaa caayaysaan, caqligii siyaasaddaa caayaysaan. Kulmiye waxaan weli lahaynin musharaxnimadii xusbiga Kulmiye ee 2015-ka madaxweynenimada u tartamayaan weli caddayn oo aan lahaynin. Inaa isku haysaan 2021-ka musharaxnimadiisii, taasi mid meesha leeg maaha. Runta ka sheega arrinta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelmad anigu waxaan odhanayaa horta Rooda Cabdi Muuse waxaan ku soo dhowaynayaa gobolkeedii iyo dhallinyaradeedii iyo dadkeedii ayaan ku soo dhowaynayaa. Horta Rooda ii soo dhowow, waa gobolkaagii Saaxile. Mid kalena waxaan leeyahay, waxaa su-aasha keliya ee isweydiinta u baahan waxa weeyaan, war mawjadan ka soo burqanaysa xusbigii Kulmiye ee lacagta hayey, ee talada hayey, ee saxiixayey, ee xusbiga mucaaradka ee Waddani ku soo burqanaysa, caqliyadda intaa leegun isweydiiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rooda Cabdi Muuse ayaa iyaduna hadal ay goobta ka jeedisay ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Waan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan salaamayaa saaxiibbaday, walaaladay, ehelkayga labada garab, ilmaadeeraday, dumaashiyaashay, reer Saaxil, ardaydaydii. Aniga Saaxil waa ii mid keliyaataa. Waxaan taa ku caddaynayaa maalintaan dhoofay ayaa gurigayga waxaa loo bixiyey waadhkii Berbera. Waxaa qurbaha ka jirta qabyaalad yaroo reerreera. Waxaa gurigayga seexday wax alla wixii inan dhallinyaraha Berbere ka tahriibay. Waxay idhaahdaan, maxaa guriga Rooda ku geeyey, reerkiinniibaa magaalada degane? Anigu walaalkay baan u aqaanaa, isna walaashii buu i yaqaanaa. Berbere hayb ma laha. Haddaan abtirsadana waan faanayaa, Berberu Ilaahay iga dhaliyey. Waxaan intaa ku darayaa, dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan qiimo badan baan idin salaamayaa. Saddex su'aalood baan reer Berbere u idin weydiinayaa. Hadday su'aashu tahay maya, idinkaa isweydiinaya. Waxaad leedihi su'aashu waa haa iyo waa maya oo keliyaan idinka rabaa. Waxaan idiin sheegayaa gobolka Saaxil ee qaniga ah ee lacagtiisa aa ku dhididaan, foojarka Hargeysa lagaga gurto, markaa ku dhididaanay baanka dhexe ku dhacdo, dowladda dhexe lacag idinkuma soo celiso, idinku waa u shaqaysaan oo keliyaata. Taasi ma beenba? Haddaan ciyaaraha taabto, isboortiskii Berberaan ahayoo garoonkan ka safan jiray iyo gurigan ku dhashay baa Berbere ku yaalla. Ee maxaa dhacay? Maxaa sababay in gobolka Oodweyne, gobolka Hawd iyo Caynaba wareegga saddexaad iyo ka afraad ay gaadhaan, Berberina 20 sano ay ku dhacdo wareegga koowaad? Ma lacag baa la Wareegga saddexaad ku dhacdaan maxaa diiday? Waxaa diiday Berbere waa loo dhashaa, Berbere waa lagu dhashaaye looma dhasho. Nin Berbere u dhashay baa busta idin saaray. Berbere waa loo dhashaa, waan ku dhashay, looma dhasho.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa xafiiskiisa kula kulmay wafdi ka socda taliska sare ee ciidamada federaalka booliiska dalka Itoobiya. Kulankan ay wada qaateen wafdiga uu hogaaminayay Jenaraal Asafa Apiyo, taliyaha guud ee ciidamada federaalka ee booliiska dalka Itoobiya, iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Xasan Cumar Maxamed ayaa labada dhinac waxa ay gaareen heshiis dhinaca amniga ah. Heshiiska amniga la xiriira ayaa Jabuuti iyo Itoobiya waxay iska kaashan doonaan adkeynta ammaanka, isdhaafsiga xogta iyo ka hortagga falalka amniga wax u dhimaya. Heshiiskan oo ah kii ugu horreeyey ee dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ay ka gaaraan ammaanka gobolka ayaa qayb ka qaadan kara ka hortagga falalka amni darrada la xiriira. Wafdigan ka socda taliska sare ee ciidamada booliiska dalka Itoobiya ayaa Jabuuti inta ay joogaan waxay kulamo la qaadan doonaan madaxda ammaanka dalkan Jabuuti, waxaana lagu wadaa in ay Itoobiya dib ugu laabtaan islamarkaana ay iska kaashadaan Jabuuti iyo Itoobiya adkeynta ammaanka gobolka. Abduqaadir Muuse Gaara, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.
Ardada dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Xingalool ayaa maanta u fariistay imtixaanaadka sanadka qaybtiisa hore, sida warbixinta uu nagu soo dirayo weriye Maxamed Salaad.
Xingalool dhigatay Xingalool Secondary School. Maanta waxaa noo bilowday midtermkii 2014-ka 2015-ka. Insha Allah waxaan rajeynaya imtixaanka waxaa noogu horeysay maadada Islaamiga, maadooyin kalena waa noo bilaaban doonaa insha Allah, oo ilaa maalmaha soo socdaan galayna ilaa beri ilaa saan dambe. Maadada ugu horeysana waxaan kasoo rajeynaya guul inaan ka gaaro iyo maadooyinka kale soo socdooda.
Islamic runtii maadadaas waxay ahayd maado aad iyo aad u jilicsan. Runtii waxaan sugayaa maadooyin kale, maadooyinkii intooda badnaa waa noo dhiman yihiin, kuwaasna waxaan rajeynaynaa inay noo noqon doonaan kuwo aad iyo aad ma taqaannaa u jilicsan.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan Cali Axmed Gadari. Maanta waxaa noo bilaabay imtixaankii midtermka ahaa. Waxaanu maadadii ugu horeysa galnay Islamic. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay imtixaanka aan noo bilaabmay. Aad iyo aad waxaan u rajeynayaa guul.
Ardada dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Xingalool ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2014 2015. Qoraa Abwaan Mursal Sayid Cali waa madaxa waxbarashada ee magaalada Xingalool. Waxa uu bahda warka fidisa u xaqiijiyey in magaalada Xingalool oo bishii Ogost uu ka socday shirweynihii dhaqan ee Guleed Labo imtixaanadu sanadkan wax yar dib u dhaceen magaalada Xingalool, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maanta oo ay tahay 28-kii bishii 12aad 2014, inuu bilaabmayo imtixaankii mid teramka ama teramkii hore ee dugsiyada hoose, dhexe ee sare bilaabmaya. Xoogaa dibdhac uu ahaa magaalada uu shir ka socday sida bishii sideedaad ayuu xoogaa 20 casho dib u dhacay. 20-ka ayaa maaragtay lagu kabay. Ardayduna ha dadaaleen, guulna waa u rajeynaya.
Dhanka kale, maamulaha dugsiga sare ee Xingalool Siciid Maxamed Cali iyo macalin Cabdulaahi Ceegaag oo isna ka arrimiya dugsiga Salaaxudiin ee Xingalool ayaa iyana u sheegay dhankooda bahda warka fidisa inay maanta u fadhiisteen imtixaanka dhexe ee sana dugsiyeedka 2004.
Maayirka magaalada Dhahar Mustafa Cabdi oo ay weheliyaan golaha deegaanka ee bulshada rayidka ah ayaa maanta ololo ballaaran ku qaaday koruqaadista bilicda iyo banaynta wadooyinka Dhahar, sida warbixinta uu nagu soo dirayay wariyaheena Axmed Maxamuud Xasan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo dadweyne aad u tiro badan oo hogaaminayo ay ka mid ahaayeen golaha deegaanka degmada Dhahar, hooyooyinka, dhallinyarada iyo weliba ganacsatada ayaa ololo ballaaran ku qaaday toddobaadkan bilicda iyo nadaafadda degmada Dhahar, taasi oo lagu banaynayay waddooyinka dhex mara magaalada Dhahar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ololaha nadaafadeed oo ka socda magaalada Dhahar oo socday muddo hadeer 3 casho ah, waxaanu saaka hadeernaanu ku jirnaa aanu gacanta ku haynaa waxaa weeye xaafadda Waa Beri, hadday toosin tahay iyo hadday qaadi tahay iyo hadday hagaajin tahay iyo hadday gubitaan tahay iyo hadday fogeyn tahayba.
Degmada Dhahar oo xildhibaanada ah ka mid ah golaha deegaanka, saaka waxaanu ku shaqaynaynaa xaafadda Waaberi. Shaqadu waxay u socotaa si fiican, dadweynuhuna aad buu u shaqaynayaa. Dee idinkuwa waxaad ka daawan doontaan midiya.
Anigu ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar, waxaan saaka u soo kallahnay inaan furno waddooyinka istaraatiijiga magaalada, bilicdeeda aan muujino. Hadda saaka waxaan ku jirnaa xaafadda la yidhaha Waa Beri oo ka tirsan xaafadaha degmada, lixda xaafadood ee degmada Dhahar. Waxaan aad ugu hambalyeynaa guddoomiyaha degmada, xogayaha dowladda hoose iyo shacabka degmada Dhahar oo aad noola shaqeeyey.
Maanta waxaanu nahay xaafadda Waaberi, anigoo magacaygu yahay Barni Axmed, degmada Dhahar ama gobolka Haylaan.
Diyaar waxaanu u nahay xaafadda ka qayb qaadashadeeda, nadaafadeeda iyo wadda furideeda. Maayirka degmada, guddoomiyaha iyo dhammaan inta jecel xoghayaha, inta jecel maxaan ku dhahay waxqabadka dalka, diyaar baanu u nahay.
Anigoo ah xogeyaha degmada Dhahareed, waxaan magacayga la yidhahdo Maxamed Muuse Saalax. Waxaan ka shaqaynaynaa magaalada nadaafadeeda, wadafurka, bilicda, wanaaggeeda oo dhan. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa maanta xaafadda Horseed. Waxaan ka soo shaqaynay Qoyardega. Waxaanu ka shaqaynan doonaa ku xidhaa lixda xaafadood, mid walba jidka mara.
Anigoo ah Mustafa Cabdi Aadan, ahna guddoomiyaha golaha shacabka iyo duqa degmada Dhahar. Waxaanu ololaha kan bilownay 26-kii bisha. Waxaanu ka bilownay xaafadda la yidhaahdo Dalsan. Shalay waxaanu soo galnay xaafadda la yidhahdo Waa Beri. Ilaa shalay ilaa maanta sidii baanu ugu taagannahay, weli waanu shaqaynaynaa. Dadweynuhu dhammaantood heegan bay wadayeen, kama looma kala harin, dhallinyaro, waayeel, midna loo kala haray ma jirto. Waad wada aragtaan baan u malaynayaa. Inta ka dhiman waxaan doonaynaa in insha Allah.
Guddoonshiba guddoonsho gedaa la yimi, guddoonshiba guraayo gedaa la yimi, annana gacan siinay guulayse waa rabnaa.
Waa markii ugu horreeyey dadweynaha oo isku duuban ay ka qayb qaataan bannaynta iyo kor u qaadista bilicda magaalada, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen gaadiid dhowaantan loo sameeyey ee deegaanka Dhahar. Axmed Maxamuud Ow Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Dufcaddii 20aad ayaa ka qalin jabisay kuliyadda maamulka iyo maareynta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, sida warbixinta uu nagu soo dirayo wariyaheena Maxamed Deeq Cabdallah.
Xafladan oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso ayaa ahayd mid ardayda kuliyadda BBA da ee Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan dufcadda 20aad ee sanadkan 2014, ay ku sagootinayaan macallimiintii iyo jaamacaddii ay muddada 4ta sano ahayd wax ku soo baranayeen. Waxaana kala soo qayb galay ardayda, maamulka jaamacadda, macallimiin, waalidiin, ganacsato iyo dadweyne kale. Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay Maxamed Axmed Baari oo ku hadlaya magaca ardayda kuliyadda BBA da dufcaddeeda 20aad, waxaanu ka hadlay waxay jaamacadda uga tegayaan.
Waxaa kow ka ah, galaasku wuxuu u qalab qaatay inuu sameeyo oo dhiso information board oo ay Jaamacadda Bariga Africa leedahay, oo halkaas loogaga baxayo problemkii informationka oo warqadda hadba meel lagu soo dhejin jiray. Waxay sameynayaa galaasku meel center board ah oo ay isugu yimaadaan informationada jaamacadda oo dhan, si arday walbi uu uga daalacdo informationka jaamacadda. Waxaa laba ah projector oo ardada ay u hadiyeynayaan ama ay waxa weeye ku wareejinayaan maamulka kuliyadda BBA da. Waxaa saddex ah qalabayn xafiiska lagu sameynayo kuliyadda BBA da oo ay qalabaynayaan ardadu, sida kuraasta iyo boorka kuliyadda oo kale.
Haashim Cabdalla oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, hormuudka kuliyadda BBA da, iyo Saynab Tiimbiyo oo ku hadlaysa afka waalidiinta ayaa xafladda ka soo jeediyey kelmado dhiirigelin iyo tusaaleyn u ahaa ardayda qalin jibinaysa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa laga cawdaa shaqa raadinta iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Marka hore, anagoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan fariin u dirayaa dhammaan shirkadaha ganacsiga ee Puntland ku yaala in ay ardada soo dhoweeyaan oo furas shaqo ay siiyaan, ayna uga faa'iidayaan jaaniskooda. Waxaan kaloo mahad gaara u dirayaa Jaamacadda Bariga Africa oo dadka resourceka ay soo saarto mar labaad ku celisa, oo dhammaan dadka hadda ka baxay oo meelo fiican ka haya jaamacadda dhammaantood inay yihiin resourcekii ay jaamacaddu ay soo saartay.
Waddankan wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh. Waagii hore dadka waxaa la samayn jiray, waxaa lagu saaxiibi jiray qaab qabyaaladeed, waxaa lagu saaxiibi jiray qaab daran, laakiin maanta waxaa weeye dadku waxay saaxiib ku yihiin aqoonta. Intiina wada dhammaysay waxaa saaran tihiin hal doon baa saaran tihiin, hal hadaf baa leedihiin. Waxaan rabaa hadafkiina inaad ka meel gaartaan.
Gabdhahana waxaan leeyahay, waxaa soo batay baryahan dambe gabdho xijaaban. East Africa marka laga baxo, marka hay'ad la tago baa la tuuraya. Waxaan leeyahay gabdhuhu, gabadhu waxay role model tahay, waxay gabadhu hooyo wanaagsan tahay, waxay gabadhu hay'ad iyo meel walba ka shaqayn kartaa marka ay xijaaban tahay, marka ay muslimnimadeeda iyo dhaqankeeda ku dhegan tahay.
Gabdhaha ku adkaynayaa in ay iyaguna waanadaa qaataan, ayna sidoo kale initiative-ka iyo horta tiimkiina waxaan jeclahay inaad bal aydan haddaad jaamacadda dhammaysteen aydan kala tegine, bal fikirro badan aad baan ugu bogay sida aad sagootinkiina iyo si aad u alifteen waxyaalo badan oo hadda aad sheegteen.
Gebagabadii xafladdan waxaa lagu soo bandhigay riwaayad qiimo badan oo ka turjumaysay tayada waxbarasho ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna ardayda kuliyadda BBA da dufcadda 20aad hadiyada siiyeen macallimiintii wax soo bartay iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladda waxaa soo gebagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Maxamuud Ciise oo la dardaarmay ardayda.
Waa idinku hambalyaynayaa inaad qalin jabiseen, inaad 4 sano soo dhabar adagteen, inaad Jaamacadda Bariga Afrika ka baxdeen, inaad waddadii 4000 oo arday idinka horreysay haysaan, in aad adeega bulshada insha Allahu tacaala aad u adeegi doontaan, in ay qayb ka tahay bulshada aad u adeegeysaan Jaamacadda Bariga Afrika.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa warka telefishinka Somali Channel oo inkaga imaanayay stuudiyaha saddexaad ee TV-gu ku leeyahay dalkan Sweden. Warkan waxaan ii akhrinayay anigoo ah Faysal Casiir Maxamed. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa dhammaanteenu inkaga tegayna nabadgelyo.